Somaliland ayaa Axaddii shalay ahayd waxay sheegtay inay sameynayso xeer lagu xakameyn doono adeegsiga baraha bulshada, gaar ahaana warxumo tashiilka, sida ay hadalka u yiraahdeen, iyo wararka been abuurka iyo wixii la mid ah. Arrintaas waxa ay soo baxday kadib markii shir sanadla ah ay wasaaradda isgaarsiinta ee Somaliland ay yeelatay xeerkan cusub iyo dhammaan qodobada looga hadlay shirkaasi ayaa wariyaha VOA da Hargeysa Khadar Maxamed Cakulle waxa uu ka wareystay wasiirka isgaarsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi.
2 maalmood buu shirku socday, doodo fara badan baa ka dhacay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo la xidhiidhay technology-ga. Marka waxaa kasoo baxay dhowr qodob. Marka koowaad, qodobka wuxuu shirku bogaadiyey horumarka technolojiya ka jira Somaliland, isla markaana uu dhiirigeliyey dhammaan danayaashu inay laga faaidaysto horumarka. Qodobka labaad ee kasoo baxay waxa weeye in la dardargeliyo xeer ama sharciga lagu maamulayo adeegsiga si guud baraha bulshada oo kala duwan, si loo yareeyo wararka been abuurka iyo tacadiga lagu hayo dad kala duwan. Sidoo kale waxaa kasoo baxay iyadana la dardargeliye adeegii governmentka oo dowladdu iminka gacanta ku hayso, iyadoo cilmi baarisyo la sameeyey, lasoo bandhigay in baahi xoogi bulshada u qabto, siiba in lagu fidiyo adeegyada gobolada dalka kala duwan. Wax kaloo iyaduna kasoo baxay in kor loo qaado wacyigelinta technology-ga si kafaa'idaysiga kor uu kaco, sidoo kalena dhibaatooyinkii waxyaabaha ay leedahay iyadana la yareeyo. Waxaa iyadana aada looga hadlay oo kasoo baxay qodob ka mid ah saameynta ay ku leedahay technology-gu waxbarashada, siiba da-yarta yaryar iminka soo koraya, oo lasoo jeediyey in wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda waxbarashadu ay kasoo saaraan siyaasad lagu xakameynayo adeegsiga taban ee uu ku leeyahay technology-ga waxbarashada ku leedahay. Waxaa kaloo iyadana kasoo baxday in bulshada lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan sidii aynu usoo saari lahayn technology. Ilaa iminka waxaynu ku kooban adeegsiga technology cid kale soo samaysay, laakiin tusaale ahaan in loo bedelo hal abuur oo inaga laftigeenuba aynu gaadhno heer aynu adduunka aynu la wadaagno. Ugu dambeyntiina wax kasoo baxay in ay soo saarto dowladdu, siiba wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadu, shuruucdii lagu ilaalinayo xogta. Tusaale ahaan iminka shirkada isgaarsiinta oo kale xog bay dadka hayaan, shirkado gaara ka haya. Waxaa kaloo jira hay'adaha benjo iyaduna xog dad ay leeyihiin gacanta ku hayaa jira, iyo ta dowladdu gacanta ku hayso. Markaa shuruucdii lagu ilaalinayo in lasoo saaro. Kolley toddobadaa qodob baa kasoo baxay shirka, waanu si fiican buu soo dhamaaday.
Haddii wasiir aan isdul taagno matalanka waxbarashada oo kale, waxaa la dareemayay muddooyinka ugu dambeeyaba in dhalinyaradu maskaxiyan ama caqli ahaan ay in badan wakti gelinayeen halkii ay waxbarashada ku mashquuli lahaayeen inay ku mashquulaan technologyga iyo aaladahan cusub ee mobilku ay ka midka yihiin. Marka maxaad is leedihiin waa la tallaabo waa la qaadi karaa labada wasaarad?
Horta halka haddaan yar ka horeeyo, waxaa lasoo bandhigay cilmi baadhis lagu sameeyey dugsiyada dhexe iyo hoose Somaliland oo nin aqoon-yahan Somaliland sameeyey. Wax ka soo baxday 43% uu ku leeyahay saameyn taban oo hoos u dhigayo ardayga iyo waxbarashadiisii. Marka waxaa la qaban karaa waxa weye tusaale ahaan in la xakameeyo fasalada lagu dhigto oo kale. Wax kaloo kamid a in iyaga laftigooda waalidka lagu wacyigeliyo dhibaatadu leeyahay. Iminka waalid badan oo reer Somaliland waxaa laga yaabaa ilmaha yaraa ama isagoo ku raaligelinaya ama ku sabay inuu gacanta ugu rido. Dabeedna ilmaha yaraa ee 4 jirkaa, 5 jirkaa markuu la koro wax wuxuu arkayaa mar walba u baahan yahay. Marka wacyigelintaasina qayb bay ka mid tahay. Wax kaloo iyaduna ka mid ah dadka ku jira dhinaca tacliinta, macalimiinta, maamulayaasha iyo cid kastoo danaysaba in iyaga laftigooda laga wacyigeliyo. Marka kuli waa qodobo fara badan, laakiin waa qodob guud baa imika laga soo qaado insha Allah iman doona.
Haddaan ugu dambeyn su'aal kale kudiyo wasiir, halka la xidhiidha tusaale ahaan xakamaynta ama in dib loo eego xagga social media isticmaalkiisa, magac dil baa lagu sameeyaa mararka qaarkood, akawno ama magacyo been abuura intoo qofku samaysto qof kale. Maalin walba dad baa beenin ku jiraan, waxaa maan soo qorin, waxaa maan soo dhigin. Taas sideed isu dul tagtay?
Taa kolley laba dhinaca laga eego. Midna waa xeer ciqaabeed oo qofkii waxaa lagu helo kale iminka waxaa jira maxkamaduhu inay uun ku xukumaan waxa xeerarkii beri hore jiro aan la update. Marka waa xagga ciqaabta qofkii waxaa ku dhaca. Marka horta marka hore waa in la qeexaa maxay tahay, tusaalahaan magacdilku muxuu yahay, been abuuridku muxuu yahay. Marka waa qeexid dembiyada, kadibna inay ciqaabi raacdo. Wax kaloo iyaduna jirta in la diyaariyo si guud sidee hay'adaha waxaana ay khusayso, hadday tahay hadiska wasaaradda isgaarsiinta, Hay-adaha sharciga fuliya, garsoorkii iyo inta kale khuseysa, iyaga laftigooduna inay hal shay oo ay ka midaysan yihiin ay wada yeeshaan baa iyaduna qayb kale ku jirtaa. Marka kolley inahaasoo dhan bay ayay soo gelaysaa.
Su-aasha ugu dambaysa, wasiir, marka taa lafteeda xagga xakamaha oo kale, ugu dambeyn, inaanay dowladdu siyaasiyan uga faa'iidaysanin oo wixii iyada kasoo horjeeda aaraha ama bare bulsha aanay xakamayn oonay taa sideed u kala reebaysaa ama uga damaanad qaadaysaa midaan uga faa'iidaysan?
Horta cidda ugu badan wax laga sheegaa waa dowladda iyo khaasatan dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta oo dhanba. Qeybaha kale bulshada wax laga yaaba inay heerkaa gaadhin. Waad ogtiina innaga way kala madax bannaan yihiin qeybtan garsoorka iyo sharci fulinta iyo dowladduba. Marka waxaan sameynaa waa xeer, xeerka baarlamanku mari doonaa, baarlamanka iyaga inay hubiyaan ay noqon doontaa. Intaanaan baarlamanka geyn laftiga iyaga qayb baanu ka gelin doonaa oo wax la hubiyo. Marka wax qarsoon maaha, laakiin waa wax furan oo cid waliba ay arki doonto, ay ka doodi doonto. Annaga laftiga taa waan dareensannahay, laakiin sida iminka lagu jiro ee dadku adeegsanayaan xaalad lagu sii daawan karaya maaha, ay sida kusii socota ay noqoto.
Wasiirka isgaarsiinta ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.